Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, macalin, macalin intii.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Soo dhawaada mar labaad. Waxaan rabaa mar kale inaan idin tuso. Waxaan kusoo jirnay systemkeenii Tayo Cloud School Management System oo loogu talagalay inuu kor u qaado tayada waxbarashada iskuullada, iskuulladuna ay maaragtay kaga maarmaan habkii hore oo qadiimiga ahaa, inuu guuraan hab digital ah. Sidaan la soconno, qaybta ka horeysay waxaan soo sameynay ardaygan maaragtay studentiga ah magaciisa Mayer baan waxaan u sameynay account gaar ah oo imtixaamadiisa iyo fariimihiisa iyo wixiisa dhan halkaas ka arki karo. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso videogan yar kooban, inaan idinku tuso sida dabcan loo sameeyo teacherka ama macalinka, sida account loogu sameeyo. Marka macalimiinta halkan noogu jira waa iskuulkeena tijaabada ah, waa laba macalin, waa macalimad Faaduma iyo macalin Daahir. Marka waxaan rabnaa macalin Daahir accountkiisa aan rabnaa inaan fiirino. Sidaa la socotaan, iskuulkeena wuxuu leeyahay hal arday iyo laba macalin iyo hal waalid. Marka halkan hal arday ku jira. Marka halkaas ardayna waxaa macalin u ah macalin Daahir. Marka waxaan rabnaa marka accountka macalin Daahir aan galno inaan ka aragno halka arday. Dabcan macalin Daahir wuxuu kaloo halka arday u dhigaa hal maado oo ah xisaab. Taana waxaan u baahanaa accountkiisa markaan galno inaan ka aragno. Ina keena, waxaan gelaynaa accountka macalin Daahir. Dabcan waxaan u baahannahay mar walba emailkiisa u baahannahay. Emailkan waxaa soo samaysay markaad registrationka sameynaysay macalinka. Marka waxaan leenahay log out baan leenahay, waxaan leenahay log in. Marka macalinkii aan gelinaynaa emailkiisa, furihiisana waa gelinaynaa. Dabcan furihiisa wuxuu ahaa, waxaan leenahay log in baan leenahay. Okay, save garaynayaan leenahay. Halka marka waxaan ugu jeednaa halkan waxaa ku qoran "Hi Daahir Cabdi". Waa macalin Daahir. Wuxuu leeyahay oo haystaa hal arday macalin u yahay, halka ardayna hal maado u dhigaa. Marka halkan waxaa weye waa interfaceka ama waa wejiga hore accountka macalinka. Dabcan macalinka wuxuu ka shaqeeyaa iskuulka Salaam School. Okay, dhinaca bidix oo runtii aad u muhiim ah, wuxuu ka arki karaa macalinku profilekiisa. Halkan uu ka arki karaa. Dabcan waxba kuma bedeli karo maadaama adminka ama maamulaha iskuulka uu sameeyey. Marka xogtan wixii uusan ku qanacsanayn macalinku wuxuu dhihi karaa liiga bedelo, codsi buu soo gudbisan karaa. Marka maamulaha ama adminka iskuulka ka bedeli karaa. Kow, qaybta ka hooseysa waxaa ku taala schedule ama class schedule. Macalinka xiisadaha classyada uu ku leeyahay oo dhan ba halkan bay kasoo baxayaan. Tusaale ahaan macalinkan Isniinta wuxuu leeyahay xisaab, macalinka magaciisa waa kan, fasalkan labaad buu ku leeyahay saacadda iyo saacadda. Arbacada isla xisaabtii, saacadda iyo saacadda. Talaadada halkan haddii markaa maadooyin badan macalinka u dhigo, tusaale ahaan hadduu Ingiriish iyo Carabi iyo maaragta juqraafi u dhigo kalan, kulli scheduleka macalinka xiisadaha uu leeyahay waxa oo dhan halkan bay kasoo baxayaan. Si fudud buu maaragta halkan ugu daawacan karaa. Hadduu rabo wuxuu odhan karaa print, soo print garaysan karaa, markaas wuu la soo bixi karaa. Qaybta ka hooseysa waxaa ku qoran mark register, ama meeshan waa halka markuu macalinka imtixaanka uu saxayo buundooyinka imtixaanka natiijada uu ka qaybiyo. Marka waxaan leenahay halkan ku dhufo. Si haddaa xasuustaan fideoyadeenii hore kasoo sameynay, maxay tahay, channelkeena aan soo gelinay, waxaa ka mid ahaa imtixaan sidee loo sameeyaa baa ka mid ahayd. Dabcan waa kan, sidee natiijada imtixaanka loo qaybiyaa, sidee imtixaan loo abuuraa, waxaasoo dhan halkan baad dib uga daalacan kartaa. Marka waxaan soo sameynay imtixaan baan soo sameynay. Ardaygeenii halka imtixaankaas wuu galay, imtixaanka natiijadiisa waa qaybinay oo ardayga natiijo waa siinay. Marka macalinka halkan buu si fudud uga arki karaa. Meeshan ay ku qoran tahay class, haddii macalinku classyo badan u dhigoo kale, halkan bay kasoo baxayaan dhammaantood. Marka imtixaankii hadda ugu dambeeyay aan sameynay waxaa galay fasalkan, fasalka labaad baa galay. Sectionkiisu wuxuu ahaa E. Dabcan sectionku waa galaaska labaad farqadiisa ba oo kale ama a oo kale, waxweyn maaha. Maadada imtixaankaas waxay ahayd xisaab. Imtixaanka magaciisana wuxuu ahaa final exam, oo imtixaankii ugu dambeeyey oo.
Classkaas laga qaaday buu ahaa. Marka haddaan ku dhufto marks ama natiijooyinka, markii waxaan arkaynaa imtixaankaas ardaygan galay wuxuu ahaa ardaygaas Maahir la yidhaahdo, roll numberkiisana uu kaas ahaa. Imtixaanka finalka natiijadiisa waxay ahayd intaas buu keenay. Marka macalinku halkan buu ka arki karaa wixii natiijo ah ama ardaydaas uu siiyey. Halka waxaa ku qoran mark detailska fasalkaas uu leeyahay iyo wixii oo dhanba halkan buu ka arki karaa macalinku si fudud. Qaybtan waxaa ku qoran, meesha ku qoranta assignments, waa waxa weeye waa leyliyada ama waxyaabaha maaragta ardayda looga baahay inay kasoo shaqeeyaan. Halkan titleka waxa weeye waa layli, descriptionka ama qeexidda waxay leeyahay layligan waxaa loogu talagalay fasalka labaad inuu kasoo shaqeeyo weeyaan, classka loogu talagalay, xisaab baa laga rabaa. Marka macalinku mar walba halkan assignment cusub ama layli cusub buu ardayda u diri karaa, halkan wuu la digi karaa, halkan wuu eegi karaa, wuu tiri karaa. Marka halkan waxaa kasoo baxaysa kulli maaragta wixii assignments ah oo ardayga macalinka maaragta uu u sameeyo iyo ardayga wuxuu kasoo shaqeeyo oo dhan halkan ba iyadana soo gelaysaa. Marka hadduu ardayga kasoo shaqeeyo oo kale maaragtay assignmentigi, halkan ba imaanaysaa. Marka macalinku hadhow wuu eegi karaa hadduu rabo, wuu eegi karaa hadduu rabo, wuxuu sameyn karaa, wuu tiri karaa, feedbackna wuu ka bixin karaa hadduu rabo. Okay, meeshan ay ku qoran tahay messageka waa halka ay ka dhacayso communicationka ama xog isweydaarsiga, wadahadalka u dhexaysa macalinka iyo maamulaha, macalinka iyo waalidka, macalinka iyo ardayga. Dhammaan halkan bay messageska ama maaragta fariimaha ay ku wadaagi karaan. Tusaale ahaan, haddeer waxaan rabnaa inaan fariin u dirno maamulaha iskuulka oo la yidhaahdo Doctor Gelle. Halka markaad timaadid waxaa leedahay oo sida emailka caadiga oo kale weeyaan, message baad diraysaa. Marka waxaa leedahay nooca messageka ah yaa u diraysaa: ma arday baa u diraysaa, ma waxaa u diraysaa adminka oo iskuulka maamulaha, mise ardayga ama macalinka ama waalidka ama macalin kale u diraysaa, ma xisaabiyaha u diraysaa, ma libraryga qofka madaxa ka u diraysaa, mise shaqaalaha iskuulka? Tusaale ahaan dadka shaqaalaha iskuulka oo kale iyaga lafkood account waa loo sameyn karaa. Marka waxaan leenahay waxaan rabnaa adminka inaan u dirno. Taa markiiba waxaa soo baxday Doctor Gele inuu yahay adminka. Marka waxaan leenahay "Iska waran maamule" baan leenahay. Waxaan leenahay fariintan waxay ku socotaa maamule Gele ya. Marka haddaan u dirno, dhaa send haddaan dhahno, markiiba fariinta waa la diray. Okay, hadhow haddaa marka aan maamulaha aan fiirino accountkiisa, dabcan waan ka arkaynaa messageka. Marka halkan hoose haddii macalinka wax lasoo diro o dhan halkan bay soo galaysaa wixii message ah. Halkanna waxaad ka arkaysaa fariimihii uu diro o dhanna halkan bay ka muuqanayaan. Tii ugu dambeysay oo haddeer aan saacaddaas aan dirnay, maxay tahay taariikhda maaragtay qofkii diray ama receiverka ahaa oo macnaha waxaan ka wadaa loo diray, sorry, waa Doctor Gele. Fariintuna waxay ahayd "Iska warran maamule". Haddaan fiirino fariinta xogteeda hoose gudaha haddaan galno, waxaan arkaynaa xogtii la diray arki karnaa. Marka waxaan isla tijaabinaynaa bal inuu Doctor Gele oo maamulaha iskuulka fariintaasi ay gaadhay. Waxaan leenahay ka bax, waxaan gelaynaa Doctor Gele accountkiisaan gelaynaa. Markaan galno, hey, markii waxaan arkaynaa halkan inay fariin cas noo saaran tahay. Maxaa yeelay kan waa halkan waxaa ku qoran "Hi Doctor Gele", waa maamulaha iskuulka. Markii waxaan arkaynaa halkan fariin baa noo saaran. Marka fariinta qofka ka timi ma naqaano. Halkan hoosena qudheeda waxaa noo taala isla fariintii. Halkan waa ka arki kartaa, dabcan halkan waa ka arki kartaa. Marka haddaan ku dhufto fariinta, waxaan leeyahay inbox ku dhufo. Bal fariintan waxaan fiirinaynaa qofkuna soo diray. Dabcan fariimo badan hore noo soo diray. Fariinta markaa la furin weli colorka noocaas ay leedahay. Fariimahan hore lasoo diray oo ardayga noo soo dirayna yaa dabcan kuwan waa hore u fiirina. Marka waxaan leenahay "Iska warran maamule" way ciwaanka fariintu. Haddaan ku dhufto waxaan leeyahay okay, fariintan waxay ku socotaa maamule Geele. Marka saasay macnaha ay u shaqeysaa. Marka haddaan ku dhufto kan, dabcan halkan waa ka arki kartaa. Marka systemka saas u shaqeeyaa, sidaasaa si fudud maaragtay account macalin loo sameeyaa. Accountka macalinka maaragtay already waa sameysnaa, emailka waa sameynay, laakiin sidaasaa loo eegaa accountka macalinka wixiisa iyo xogtiisa oo dhan uu ka eegi karaa. Intan halkan idinka muuqato o dhan mid walba account gaar ah buu leeyahay.
Ama loo sameyn karaa si mid walba xogtiisa aysan xogta kale aysan maaragta ugu darsamin ama aysan ugu milmin. Tusaale ahaan, xisaabiyaha oo kale account gooni buu leeyahay uu ku eego wax walba oo qarasha iskuulka ama soo gala ama ka baxa. Halkan maaragta shaqaalaha iskuulka, kuwa dhulka xaaqa, xitaa kuwa waardiyaha ah, kulli account gaara loo sameyn karaa. Waalidka account gaara loo sameyn karaa. Dhammaantood account. Library-ga ama maaragtay buugaagta iyo inta buug iskuulka taalla, inta buug la qaatay, magacyadooda, waxaas oo dhan halkan bay ku taallaa. Account baa loo sameyn karaa. Wixii intaa maaragtay ka baxsan oo faahfaahina, dabcan mar walba waxaa kala socon kartaan oo aad ka heli kartaa barteena YouTube-ka oo aan soo gelino fiidiyoyin joogto ah oo ku saabsan systemkeena sida u shaqeeyo. Mar walba waxaan jecelnahay inaan ku dadaalno inaan fududeyno systemka iyo sidii maaragtay uga faa'iidaysan lahaayeen iskuulaadka. Asalaamu calaykum.